Halkan waa isbitaalka Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Isbitaalkan ayaa ahaa markiisii koowaad isbitaalka ugu weyn ee gobolka, hadda waxaa ka muuqda burbur aad u baaxad weyn. Isbitaalka ayaan haysan adeegyada caafimaadka oo isbitaalada loogu talagalay sida sariiraha bukaanada, qalabka howlaha, dhakhaatiir, gawaarida ambalaasta iyo sidoo kale waxaa ka jirta daawo la'aan. Shacabka ayaa marar badan u qiilo dhaamiyay dowladda, hase ahaatee ilaa hadda ma aysan helin wax u soo jawaaba codsigoodii. Maamulka Koonfur Galbeed oo ay hoos tagto degmada Qoryooley ayaa marnaba u imaan booqasho, iskaba daayay inay dayactiraan isbitaalada ayna ka warqabaan shacabka ku nool degmada. Kuwani waa qaar ka tirsan maamulka degmada Qoryooley, waxa ayna sheegeen inay qabaan baahiyaha dhanka caafimaadka.
Waxaan joognaa isbitaalka Qoryooley. Isbitaalka Qoryooley waa burbursan yahay, wax kasta waa la keeni karaa, amnigiis waa sugan yahay, wax barbaqaana ma jiraan. Lan alle lan alle Koonfur Galbeed ha noqoto, dowladda federaalka ha noqoto, xildhibaanyaasha gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeeda ha noqoto, isbitaalka waa burbursan yahay, meel kasta hoobaa ka da'aa, masaakiinta oo jirin kii shuban ka dhacay meel ajiifinayna ma leh. Waxaan ku codsanaa dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynihiisa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Soomaaliya mudana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in si dhaqsiyaha badan degmada Qoryooley isbitaalkiisa xalay iyo habeen roobaa ku da'ay, masaakiinta meel ay jiifinaysa ma leh, inaas la soo gaaro yaan ku codsanaynaa. War dadkiina u soo daryeele, war deegaankiina u soo daryeele, war dal shisheeye waxba ma adin taraay, war deegaankiina soo fiirsida.
Qoryooley isbitaaleed waa burbursan yahay, caafimaadka ma jiro, meel lansaajirida caafimaadka ay ka shaqeyn ma laha.
Xaafadan oo Kalsan, wariyayaashan waa idin mahad celinaa. Mideeda kale walaalayaal, waxaan joognaa isbitaalka degmada Qoryooley. Annagu waa maamulka degmada Qoryooley iyo amnigii oo iswada intifaacsan. Waxaan idin sheegaynaa degmadeena inay dhib qabto. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dowladda caafimaadka dowladda dhexe intaba inay wax noo qabtaan.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa aana u mahad celinayaa idaacadda Kalsan TV, anigoo ku hadlaya magaca maamulka ugu sarreeya degmada, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha degmada. Waxaan meeshaan aan taaganahay waa isbitaalkii degmada Qoryooley oo baahadiisa oo habeen iyo maalin mid aan ka seexan weynay ay noqotay. Mudana madaxweyne, isbitaalka Qoryooley maanta qofkii bukaan ah xataa hal bristamol lagu daaweeye ma leh, umoloso ma leh. Naagtii fool qabata meeshaan ku dhalweys waddadaasaa intaasay oo ma aragtay oo boqolaal ay ku dhinteen.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.